Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir, kusoo dhawaada channelkeena Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay in dulmanayaasha dulma Soomaaliyeed meel kastay joogaan loogu adeego. Bandar maalin kasta waxay idiin soo gudbisaa barnaamij aada u qurux badan oo dadka aada u xiiseynayaan. Bandar waxay u taagantahay mar kastaba inay wacyigelin ku sameyso ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, kuna dhiiriso wanaaga, ku dhiiriso xumaantana ka reebta. Bandar sida caadada noo ahaan jirtay, fi kulla isbuuc, isbuuc kastaba Talaado, maalinta Talaadada ay tahay, sayn balanta noo ahaan jirtay, waxaan idiin soo gudbin jirnay muxaadarooyin aad u kala duwan oo muqayim ah oo ka hadlaysa mowqif markaas la taagan yahay. Haddaba maanta sheekhina Sheekh Axmed Maclow, jazaaka Allahu khayr, Ilaaha barakeeyo, waa sheekh juhdi ku bixinaya inuu ummaddiisa u gargaaro, ummaddiisa waaniyo, ummaddiisa wacyigelin ugu sameeyo. Haddaba maanta wuxuu noo soo diyaariyey muxaadaro aad iyo aad khayimun ah oo hadda waqtigeed la joogo. Waa muxaadaro ku saabsan sanadka cusub ee hijriyada la gelayo, maadaama sanad kastaba yani sida gaalada ayaga naftigooda ay ugu diyaar garoobaan sanadka markii lasoo gelayo iyo sanadka markuu baxaayo iyo sanadka cusub markuu imaanayo, feestooyin ayay samaystaan. Anagan Islaam haddaynu nahay, waxaa aad u qurxoon inaynu sanadkan anagan hijriyada aan weyneyno, aynu ogaano sanadkan na soo dhaafay muxuu nagu soo dhaafay, sanadka soo socdana muxuu rabaa inuu yani maxaa rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Marka insha Allahu tacaala muxaadaro oo qayim ah oo sanadka soo socdo 1442 ayaan geli doonaa haddii Allah awoodo la idmo. Waxaan ka guuroonaa 1441. Ilaahay hanaga dhigo dadkii sanadihii lasoo dhaafay dembigood la dhaafay, Ilaah hanaga dhigo dadkii iscafiyey adduunya aakhir iscafiyey, Ilaah hanaga dhigo insha Allahu tacaala. Idinku dheeraan maayo, waxaan rabnaa sheekh inuu noo faahfaahiyo muxaadaradii qayimka ahayd ee ku saabsaneed sanadka soo socda soo dhoweyntiisa ee sanadka hadda la joogo bixitaanka uu baxayo, kheyrkiisa Ilaahna waafajiyo, wixii wanaag aan sameyn Ilaah naga aqbalo, xumaanta aan sameyn Ilaah naga cafiyo insha Allah. Sheekha idinku wareejinaya, sheekhana Axmed Maclow, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay sagootinta sanadka hijriyada oo aan u maleeyo in maalinta Arbacada ama Khamiista ay ku eg tahay, oo kadibna Jimcaha ama Khamiista bilaabanayo sanadka hijriyada cusub, 1da Muxaram naqanayo insha Allahu tacaala. Haddaba aan isweydiino, sagootinta sanad la sagootinayo oo markhaati ka yahay wax walba waxaan samaynay, lana soo dhoweynayo sanad cusub, waxay oo ku sugnaa doono iyo inaan dhammaysan doonona aan la ogeen, maxaan isku diyaarinay? Sanad dhan ayaa soo dhammaaday, wuxuuna nagu reebay waanooyin iyo waaye arag qaadasho iyo dhacdooyin aan hore sanadyadii ka horreeyay aan loo arag. Haddaba maku camal falanay? Sanadka lasoo dhaafay wuxuu naga fogeynaa dunida, waaba naga soo fogeeyey, wuxuuna noo dhoweynaa aakhiro. Bimacnaa wuxuu naga fogeynaa adduunka oo aan ku howlgelayni, wuxuuna noo dhoweynaa aakhiro oo abaal nin walba wuxuu shaqaystay abaalkeeda helaayo. Dadkana waa kala gedisan yihiin, qof faraxsan iyo qof naxsan. Qaala Allahu tacaala: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: maa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insiba waxaan u abuuray inay icaabudaan. Haddii aayaddan macnaheeda u kuurgashid, waxa waaye waktigaaga oo dhan, cumrigaaga oo dhan, bilahaaga oo dhan, maalmahaaga oo dhan, habeenkaa iyo maalintaa oo dhanba Ilaahay wuxuu kaa rabaa cibaada. Ee cunta ma kaa rabo, dad cunta siinaysid ma kaa rabo. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku yidhi, qaala Allahu tacaala: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura.
Taasna macnaheeda waxa waaye inaan ogaano in aan addoon Alla nahay, wakhtigeenna dhan iyo xaaladaheena dhanne oo Ilaahay habeen iyo maalinba magaciisa addoon unahay oo cibaada nagala rabo. Habeenkii iyo maalinta oo saas iskula gudbaayaan, isku soona naqanayaan, waxay la xiriirtaa cibaadadaha Ilaahayna saaray. Haddii habeenkii cibaado oo fardi mase tatawuc ku saarnay ku seego, waxaad gaaran kartaa oo dhammaystiri kartaa maalintii. Haddii maalintii cibaado oo fardi amase nawaafil ku saarnayne haddii aad ka seegtid, habeenkii aad dhamaystiri kartaa. Arrintaasay sidaas ha loo ogaado. Sanad dhammaaday iyo sanad imaanayo hambalyadiisii waxaa ka muhiimsan in la xisaabtamo. Tilmaan dadka tujaarta, ganacsatada, maalqabeennada, mar walba markii sanadka dhammaado xisaab xir ay u fadhiisanayaan. Xisaab oo lacag la xisaabayo keliya maahin. Sanadkii lasoo dhaafay waxay ku xisaabtamayaan: maxaan helay faa'iido, maxaan khasaaray, meeqaa iga baxay, meeqaan kaydsaday. Qofkii magaciisii oo khasaarane wuxuu raadinaa sababta khasaarada igu timid maxay ahayd, si as uga dheeraado. Qofkii ribax helayne wuxuu ku fikiraa si ribixiisa u sii bato oo magaciisi u bedelo qaabka iyo tayada badeecadiisa. Haddaba annaga bini aadan ahaan ma isweydiini inaan nafteena la xisaabtanno intii tii qayaama la gaarin? Waayo sanadkii lasoo dhaafay maxaan qabanay? Maxaa ma la xisaabtanay? Meeqaan kheyr samaynay, meeqaan dhibaato iyo gef aan samaynay? Sanadkaana maxaan u qorshaysanay si wixii qalad naga naqday aan u saxno? Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Isbeddelka oo sanadkii lasoo dhaafay oo aan sagootinay iyo sanadkan waxa imaanayaba, saldhiggiisa waa in qof walba naftiisa la xisaabtamo. Wuxuu sameeyey haddii fiicneed inuu fiicnaantaasi kusii socdo oo ajir iyo xasanaad ku kororsado iyo waxay la mid ahna raacsiya wanaaggaas. Haddii falal xun oo dembi ahna as ku kacay, waa inuu isgaartaa, tawba keenaa, kana waantoobaa, mustaqbalkan uusan kuna qalin. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina ittaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Waruwiya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, subanaa wuxuu yidhi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi. Alkayisu waxaa laga wadaa qofka caaqilka ah, waa qofkii naftiisa dhaliilo oo una hoolgeliyo dhimashada kabacdi wixii as ku sugnaa lahay. Qofka caajiskana waxa waaye qofka oo naftiisa hawadeeda iska raacayo, waa la kheyraa, waa la subi doonaa, Ilaahay kafuurun raxiim waaye dhahayo oo dembi naga gelayo. Imaamu Tirmidi man daana nafsahu wuxuu ku fisiray qofkii naftiisa la xisaabtamo fi dunyaa qabla an yuxaasaba yowma alqiyaama, intaan xisaabtii khiyaama la gaarin qofkii naftiisa oo la xisaabtamo. Sidoo kale asxaabtii waaweyneed oo Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ka agdhaweed aad bay ula xisaabtami jireen naftooda, si oo kulul ay magaciisii ula xisaabtami jireen. Cumar Alfaaruq radia allahu canhu wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina la xisaabtama intaan laidin la xisaabtamin yoon qiyaamo. Wazinuu anfusakum, naftiina miisaama qalad iyo sax waxay gashay intii aan laidinku miisaamin waxay aad qalad gasheen. Iskuna diyaariya bandhiga weyn oo yoon qiyaama oo waxba aan qarsaneen. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Ibnul Qayyim raximahu llahu waxaas yidhi: almuxaasabatu, naftaadu aad la xisaabtamaysid, an yumayiza alcabdu bayna maa lahu wamaa calayhi. Qofka addoonka waa inuu kala caddeeyaa, kala ogaadaa waxa as leeyahay iyo waxa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa inuu hore u qaataa, wixii lagu leeyahayne waa inuu iska dhiibaa.
Liannahu musaafiru safarin man laa yacuud, yacni inuu ku talagalo safar oo aan dib u naqasha lahayn inuu ku socdo. Nasiib daro, qofkii aan naftiisa la xisaabtamin dignin culusay u tahay in fasaadkiisa badanayo, cuquuba adduunyo iyo naar oo xaabadeedii bini aadani dhagax tahay aakhira sugayso. Bimacnaa idaa lam yuxaasab alcabdu nafsahu wa asbaxa fii gaflatin faina daka nadiiru garqin fi lujaji alfasaadi وبنزول العقوبة في الدنيا ونار وقودها الناس والحجارة في الآخرة. Cibaad Allah, addoomankii Allow, ka digtoonaada adduunka iyo dibindaabyadeeda. Ibni Cumar radia Allahu canhuma waxaas yidhi: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama bimankabiya, gacmahaas iga qabsada yidhi suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu u yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib ow caabir sabiil. Adduunka ku ahaaw qof oo socod ah oo magaciisa qurba joog ah, qurbada joogo amase oo safar ku jiro. Sidaa darteed Ibni Cumar radia Allahu canhuma mar kasta wuxuu dhihi jiri: idaa amsayta, haddii habeen kugu naqdo, falaa tantadir asabaax, subaxi inuu kuu barya ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddii subax kuu baryane, falaa tantadir ilmasaa, habeen inuu kuu madoobaado ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika, intaad caafimaad leedahay oo cudur kugu imaanin ka faa'iidayso. Wa min xayaatika limowtika, intaad nooshahay oo aadan dhimanin ka faa'iidayso. Nacam, arrintaasay oo waktiga laga faa'iidaysanayo wax aad muhiim ah waaye in waktiga laga faa'iidaysto, waayo ee kasoo bilaab dhalashada qofka iyo barbaarkana qanaayo, waayeelkana qanaayo, iyo duq dhacdhac kana qanaayo iyo dhimashada waa wax degdeg oo si sahal u maraaya. Waa qofkii cumriga Ilaahay, cumrigaasay Ilaahay asgaarsiiyo. Macnaha waxa waaye waktiga in aad looga faa'iidaysto waaye. Haddaba ma waqti sanadkan aan sagootinay iyo sanadka oo socdo, qof walba wixii as dembi geystay iyo wixii wanaag geystay saxiifadiisaa ku qoran tahay. Faqad jafat الsuxuf waruficat alaqlaam walmalaa'ikatu alkiraam hum alkutaab washuhuud. Ayagaa maalmahaasay markhaati ka ah. Malaa'igtan kiraaman kaatibiinka la dhaho waxay qoreen waa kuu qoran yahay. Alxasanatu bicashrati amhaaliha, wixii wanaag subsatina 10 laabkeeda, 10 mar ayaa xasanaadkeeda lagu dhigaa. Waxay dhib aad geysatine waaxida biwaaxida, hal hal dhib. Waxaan u hambaliyeeyey ninkii Ilaahay toosiyey oo istiqaama la yimid. Waxaa hoogay qofkii naftiisa dembi geliyey, damac adduun oo burbur israacsiiyey. Bini aadanow, ogaaw, maalin kasta oo kuma soo maraayo waa luul waa ka qiimo badan tahay, dhayman waa ka qiimo badan tahay. Ee ha ku doorsanina burburka adduunyo. Dadkoo dhan haddii isku tagaan ma kuu soo naqi karaan hal neebsashaal oo noloshaada ka tagtay. Wax alla waxay isku keenaan. Ee maalmahaaga ka faa'iidayso, maalmahaaga ka faa'iidayso. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, wabtagi fiima aataaka allahu addaara alaakhira, ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وفي الحديث الشريف rasuulkeena suubanay wuxuu yidhi: ittaqi Allah xayثumaa kunta, meel kasta joog Ilaahay ka cabso. Haddii xumaanta aad xumaan aad samaysidne, xasanaadka dabageey, xasanaadkaasna xumaantiyuu tiraa, dadkana wanaag kula dhaqan. Waktiga oo laga faa'iidaysanaayane aad ayuu muhiim u yahay. Ibn waktiga oo laga faa'iidaysanayo aad ayuu muhiim u yahay. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min caamin waladii bacdahu sharun minhu. Sanad walba sanadka ka dambeeyo waa ka shar badan yahay. Ee intii shar kuuga imaanin ka faa'iidayso. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: maa min caamin ilaa wayanqusu alkhayr. Sanadba sanadka ka dambeeyo khayrka waa sii naaqusaa. Intii khayrka naaqusin ka faa'iidayso. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: maa min saacatin tamuru biibni Aadam lam yadkur Allaha fiiha ilaa xasira calayha yowma alqiyaama. Qofka bini aadanka maalin Kasto maalin kasto ay soo marto, hadduusan oo dikrigii Ilaahay lisaankiisa iyo qalbigiisa ku haynin, waa ka shalaynaa yoom qiyaama. Ee saas darteeda ka faa'iidaysta waktigiina iyo cumrigiina. Culummada waxay sheegeen in ay inay cabaad geysteen iyo shallaayo dadkii saalixiinta ahay suubanaay iyo taalixiinta iyo dadkii xumayba. Waxay dhaheen cumriga iyo waktiga waa nugu yar yahay. Akhyaarta waa ooyeen, faajiriintana waa ooyeen. Maxay ku ooyeen? Waktigii oo seegay. Akhyaarta maxay u ooyeen? Maxay u shalaayeen? Waxay dhaheen waktigeena kulligiisa ma ka faa'iidaysanin dikru, ma uga faa'iidaysanin dikrullahi wa taacatihi wa cibaadatihi. Faajiriintana maxay u ooyeen iyo faasiqiinta? Ayagana waxay ooyeen waktigiina seegay oo annaga oo aan ku jirnay macsi iyo falxun. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka suubanaha wuxuu yidhi: maa min axadin yamuut, qof kasta oo dhinta, ilaa nadam, waa shalaynaa. Qaaluu wamaa nadaamatuhu? Asxaabtaa weydiiyeen, muxuu ka shalaynaa yaa rasuula Allahi, ay dhaheen sala allahu alayhi wasalam. Qaala in kaana muxsinan, haddii qofkaas qof suuban ahay, nadiba an laa yakuuna isdaada, wuxuu u shalaynaa maxaan u badsawaayey dikrigii aan waday. Wain kaana musii'an, haddii xumayne, nadiba an laa yakuuna nazac, maxaan xumaantaan iska gooyi waayey aas u shalaynaa. Dadka oo suubanayaasha cibaadadu badnaay aad ayay ugu dadaali jireen wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan. Haddaba wakhtigiina maalin walba ka bilaaba salaatuleyli, ku xejiya salaatulfijir, daacadii Ilaahay ku dhammaystiran habeenkiina. Maalin walba wanaagga oo magaciisa cibaadaadka iyo adkaarta lidin faray wada, horina u sii wada. Waktiga mas-uuliyad weyn waaye. Sanayaalkan iyo bilahaana dhaafaayaane waa wax Ilaahay agtiisa nagula xisaabtamaayo waaye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbaxi khisaal. Suubanaha sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qof kasto yoom qiyaamo waxaa la weydi doonaa afar shay: can cumrihi fiima afnaahu, cumrigaa maxaad ku dhammaysay? Bimacnaa cumrigaa waktigii waaye. Hadda waa kasto sanad aan sagootinin oo kale, maxaad ku dhammaysay? Daacad Alla maa ku dhammaysay mase macsiyad ku dhammaysay? Wa can shabaabihi, shabaabtana waktigeelas ka mid yahay barbaarnimaantaa qofka, maxaad ku dhammaysay? Belood xunaa mase belood fiican? Can shabaabihi fiima ablaahu. Wa can maalihi, maalka aad heshay, min ayna iktasabtahu, intee kaa soo galay? Wa fiima anfaqtahu, iyo maxaad ku bixisay? Wa can cilmihi, cilmigana waxa waaye cilmu alfiqi, diintii aad baratay maku camal falatay? Saas darteeda waktiga nicmo weyn waaye oo Ilaahayna siiyey. Qofka addoonkana waa inuu ka faa'iidaystaa oo beebeen aysan kugu gudbin. Sanad oo ku dha Xasanulbasri raximahullah wuxuu yidhi: yaa ibna Aadam, inamaa anta ayaam. Bin ibn qof yahow, maalmo aad tahay, noloshaada waa maalmo. Haddii maalinku seego, noloshaada maalin ka nusqaamay waaye. Haddana wuxuu yidhi: ibni Aadanow, barqad kasto marti ayuu kuu yahay, ee martigaasey wanaag a kaa qaado. Habeenkiina martiyuu kuu yahay, usna wanaag a kaa qaado, yuusan xumaankaaga tegin. Wa qaala, waxaas yidhi: addunyaa halaatha, haddana adduunka 3 maalmood waaye. Hal maalin shalay waaye, amis waa kaa tegey, wanaag iyo samaan waxay ad samaysay ma kuu soo naqanaayo. Ama alamis faqad dahaba, wa amaa gadan, berine mala ogi inaad gaaraysid in kale. Maanta aad leedahay, maantadaas aad joogtid ka faa'iidayso ee ha ka shalaanin. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Adkaarta Ilaahayna faray inaad ku dhaqantid oo lisaankaaga magaciisii ku akrisid, salaada lagu magaciisii faraa'idka lagu xil saaray aad ku dhaqantid, wax alla guud ahaan waxay diinta Islaamka ku fartay oo Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey iyo sunnadii rasuulkeena sala allahu alayh wasalam lagu bayaaniyey inaad ku dhaqantid. Wa qaala Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Cabdallah Ibn Mascuud asxaabta ka mid ahay, Ilahay raalli ka naqday, wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin qarabat fiihi shamsahu walam yazid fiihi camalii. Waxaa igu shalaay badan, as yidhi, maalin imoodo oo qoraxdiisana dhacdo oo aniga Magaciisii xasanaad ii zaa'idin oo camal wanaagsan aan la imaanin. Ibn Alqayimna wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: idaacatu alwaqti ashaddu min almowti. Waktiga oo la dhumiyo dhimashada waa ka kulul badan tahay yaa yidhi, lianna idaacatu alwaqti taqtacuka can illaahi. Waktiga aad dhumisid Ilaahay kaa goysaa, xirigii Ilaahay kaa goysaa, waa kaa fogeysaa, waddaaru alaakhira iyo dhimasho iyo aakhiro, waalmowtu dhimashadane adduunyaas kaa gooha iyo ehelkeeda. Haddaba ma isweydiini dadka oo PlayStationka ku jiraan iyo aflaamta xunxun fiirsashaalkiisa iyo habeen iyo maalin WhatsApp iyo Imo iyo Viber iyo magaciisi Zoom iyo wax badan oo wakti dhumis, inta ka gudbi, inta ka qaad, inta ka sheegre ku jiraan, ma ku xisaabtameen maalintii meeqa saac ay hawshaas qabanayaan? Ma ka wadi wixii wanaag oo lagu gaarayo, ma ka wadi wixii adkaarta iyo Qur-aanka lagu saa'idsanaayo, ma ka wadi wixii cibaadaadka lagu kordhisanayo iyo axaadiista lagu baranayo, ma ka wadi wixii daruuriyaadka la isku sheegayo. Laakiin dadka xanta iyo beenta iyo magaciisii qosol jariska oo wakti ugu dhuminaya ha ka digtoonaadaan. Wa qaala Alfudeyl ibni Cayaad lirajulin, Alfudeyl ibni Cayaad oo salafka ka mid ahay, ninuu uu yidhi: kam ataa calayka, meeqaa wakti kusoo dhaafay? Qaala: 60 sana, 60 sana isoo dhaafayaa sidi, cumrigii 60 sana waayuu ka wadaa. Faqaala: anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbika, 60 sano socod aad ku jirtaasi Ilahay agtiisa u gaartid. Yuushaku an tutic, waxaad ku dhowdahay inaad gaartid aas yidhi. Faqaala rajulu: inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilahay agtiisaan ka nimid, Ilahay agtiisaan u naqlinaas yidhi. Qaala Alfudayl: tacrifu tafsiirahu, ma taqaanaa tafsiirka inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun? Faman calima as yidhi annahu lilaahi cabdan, qofkii ogaaday inuu addoon Ilaahay yahay, wa annahu ilayhi raajic, Ilahay agtiisana uu naqanaayo, falyaclam, ha ogaado, annahu mawquufun, in Ilahay agtiisa lasoo istaajinaayo. Faman calima annahu mawquufun, qofkii ogaaday inaa Ilahay agtiisa lasoo istaajinaayo, falyaclam annahu mas'uul, in su'aal la weydiinaayo ha ogaado. Falyucid lisu'aali jawaaban, haddaba su'aashaasay la weydiinaayo jawaabteeda adduunyaha ku diyaarsado. Faqaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: fama alxiila, tala keen heesee la yeelaa as yidhi. Qaala: yasiira. Alfudayl ibni Cayaad wuxuu yidhi: waa sahlan tahay. Qaala: maa hiya, ii sheeg aas yidhi, maxay ahayd? Qaala: tuxsinu fii maa baqiya, cumrigaaga intii kuu dhiman wanaag iyo khaatima suban ku dadaal inaad ku dhamaysatid. Yugfaru laka maa madaa, dembi dhaafaad helaysaa in sha Allah wixii la soo dhaafay. Fa innaka in asa'ta fii maa baqiya, haddii aad xumaan le ku socotid wixii cumrigaaga kuu dhiman, ukhidat bimaa madiya wamaa baqiya, waxaa laisku kaa daraa xumaantii hor uu soo samaysay iyo xumaanta aad ku jirtid. Falacmaalu bilkhawaatiim, wax walbane khaatimadeeda ayaa laga soo qaadaa. Haddii khaatimadaada wanaag tahay, wanaagaa kuu aruuray. Haddii khaatimadaada masaa'ib iyo sayi'aad tahayna, intaasoo kalea ku aruurtay, walciyaadu billaah. Haddaba waktiga qiimo weyn uu leeyahay, waktiga a laga faa'iidaysto, waktiga a laga faa'iidaysto. Waktigana cumri dheer oo la gaaraya keliya maahine. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa yidhi: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan, man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, waxaa dadka ugu khayr badan qofkii cumrigiisa dheeraado, camalkiisana wanaag noqdo. Waxaana ugu sharu nnaasi as yidhi, dadkan waxaa ugu shar badan man taala cumruhu wasaa'a camaluhu, qofka cumrigiisa dheeraado oo magaciisii oo markii iyo xumaantiisana ay badato. Ee aan isku waanino in waktiyada iyo maalmaha aan ku socono inaan ka faa'iidaysano, oo wixii wanaag ah oo lagu gaarayo inaan la nimaado, wixii xumaan ahne aan ka dheeraano. Haddaba ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo arrimaha ugu muhiimsan oo ku saabsan inaan magaciisi oo wanaagga aan ku gaarayno. Bimacnaa sidii aad oo waxaas u samaysa laheedne waxa waaye in aad la timaadid qorsha oo sax ah oo noloshaada hadda aad ku bilaabtid oo ku hagaysid.
Markii aad ogaatid inaad sanadkii lasoo dhaafay dembiyaal iyo dhibaata aad geysati, sanadkaanne inaad dhibkaasi aad ka baxdid, wixii oo wanaag kuu keenaya keliyare aad ku dadaashid oo wixii kale magaciisii aad ka fogaatid. Ugu dambayntiina waxaan isku xasuusinaynaa oo aan ku soo koobaa darsigan maanta inaan magaciisi oo ku talagalno in aan mar walba nolosheena dhan iyo socodkeena istigfaar ahaado. Xasuusta Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Berri yoom qiyaamo wixii aan ku bixi laheen Alla ka cabsi haddaan u samayn. Haddana Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiina." Yani qof walba wuxuu sameeyey wanaag iyo xun, xataa xabad galey la kala jebiha ahaatee waa horkeenaynaa wanaag iyo waan la xisaabtamaynaa. Haddana Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiin maa fiihi wayaquuluuna yaa weylatanaa ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wajaduu maa camiluu xaadiran falaa yadlimu rabuka.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wakahara Allahu liamthaalak sheekhina Sheekh Axmed Macluw. Ilaah fii miisaani xasanaadka Allah kuu saaro. Khudbada aad noo soo jeedisay, wacdiga aad noo soo jeedisana, Ilaah naga dhigo inta maqasha kuna camal fasha Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan soo socda inuu Ilaah noogu dhigo sanad annaga kheyrna gaarsiiya adduunyadeena, maadaama oo sanad kasta Sheekh suu sheegay sanad markuu dhammaadaba wuxuu kuu dhoweeyey aakhir uu kuu dhoweeyey, insha Allahu tacaala. Ilaahna hanaga dhigo intii wanaagka soo sana wanaag soo qabta Allah naga dhigo, xumaantan Allah naga cafiyo, tan soo socotan Ilaah naga dhigo in yacni dad wanaagga isticmaalo, kheerka isticmaalo oo aakhiradooda wanaag ugu dhawaado Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gebagabaynaynaa, intaa iyo mid lamaan aan kula kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaanteen isku duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.